Hadda haddii madasha iyo xukuumaddu ay dhammaantood heshiiyaan oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin iyo dad kale civil society-ga, muxuu noqonayaa heshiiskaas? Ma ansaxa? Abadan ma ansaxayo, suuragalna maaha. So waxaan la huri doonin in laga warwareego ma wanaagsana. Doorasho dhici karta Jubbaland iyo Puntland oo ka maqan ama gobol kale ma jirto, suuragalna maahan. Haddii indhaha la iska tirayo waa wax kale. Arrinta ku saabsan Gedo iyo Muqdisho oo Axmed uu weydiiyey Ow Xersi, haddii warmurtiyeedka aad eegtid waxaad arkaysaa in Gedo lagu xusay, ay codsadeen dagaalada Gedo in la joojiyo ayaa ku xusan. Sidoo kale oo wayna cambaareeyeen waxa ka socda, runtii raalli kamay ahan madashu. Arrinta la xiriirta madasha, dad kale ma kusoo biiri karaan amaba hadday kala jabaan maxay noqon kartaa? Run ahaantii madashan iyo dadka xukunka ragga haystaba iyo kuwa kaloo mucaaridka ah oo ka maqan intuba waa mas'uuliyiin iyo dad kaloo aamusan oo aqoon-yahano ah ama xisbiyo. Waa arrin muhiima. Intaan keliya male dalka, keligoodna go'aanka ma gaari karaan. Hadda haddii madasha iyo xukuumaddu ay dhammaantood heshiiyaan oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin iyo dad kale civil society-ga, muxuu noqonayaa heshiiskaas? Ma ansaxa? Abadan ma ansaxayo, suuragalna maaha. So waxaan la huri doonin in laga warwareego ma wanaagsana. Waa in si toosa loo abbaaro, nimanka maqan la doono, kuwan joogana wadaxaajoodka lala wado, heshiis waxa lagu yahay in loo dhaqaaqo. Taasna muhiim wey. Arrinta kaloon ku daraya waxay tahay, runtii haddii aad la socoteen, dhowr maalmood ka hor ayaa Madaxweyne Xasan uu isdiiwaan geliyey, taas oo caddayn u ahayd marnaba inuuna ka noqonaynin doorashada qof iyo cod. Doorashadiina sidaad og tihiin tii deegaanka ayaa lagu bilaabayaa, waxayna dhacaysaa 30-ka bisha Oktoobar sida loo qoondeeyey oo guddiga doorashadu ay go'aamiyeen oo qorsheeyeen oo u qoran. Waxaa kaloo xusid mudan maanta inay ahayd maalintii ugu dambaysay oo la isdiiwaan geliyo. Dad 900,000 tiradooda kor u dhaafayso, sida aan ka soo xigtay guddiga doorashada, ayaa Banaadir keliya iska diiwaangeliyey. Gobollada kalena waa la geeyey diiwaangelinta, wayna socotay. Waxaa intaa dheer guddiga doorashadu xalay inay soo saareen qoraal ay leeyihiin dhammaan ururadii sharciga ahaa ee isdiiwaan geliyey oo 43 urur ah madaxdoodu in ay maanta oo Khamiisa xarunta yimaadaan si arrimaha doorashada soo socota arrimo ku saabsan loogala hadlo. Madaxweynuhu xisbiga markuu la hadlayay wuxuu sheegay niman siyaasiyiina inay jiraan oo laakiin aan ururo iyo waxba lahayn oo dad hore ah, shakhsiyan ah. Laakiin waxaa siyaasiyiin hadda loo ictibaarsan yahay uu ogol yahay, haddii sharciga baarlamaanku baasgareeyey lagu dhaqmo, waa 43da xisbi oo loo yeeray. Micnaheedu waxaa waaye nimankan madashu maba ictiraafsanaba sharcigii la baasgareeyey, la gudbiyey oo qodobka cutubka afaraad ah. Marka waxaan u malaynaa aniga fahamkayga sharciyadba madashu ragga ka tirsan inayna xukuumaddan agteeda ku lahayn oo siyaasiyiin aan loo aqoonsanayn, oo siyaasi loo aqoonsan yahay inta isdiiwaangelisay iyo dowlad goboleedyada. Aniga waxaa warmurtiyeedka iiga baxay runtii, waxna ha sheegin, waxaad sheegtana haweyni. Iyo waxaa kaloo ka muuqatay khilaafka dhexdooda ahaa in ay mowqif cad qaadan waayeen oo waxyaabo horay u jirjiray intay isku geegeeyeen ay la wadaageen dadka. Runtii kala qaybsanaan iyo fashal xagga mucaaridka ah ka muuqday, oo si kale marka loo dhigo maroodi ayaa fooshay, siduu u foolanayo dabagaalo dhalay camal ayaa ka soo baxay. Lagama filanayn, waxyaabo waaweyn oo muhiim ah laga filanayey. Madaxweynuha iyo xukuumaddiisu waxay keeneen qorshayaal oo ay u arkaan xal siyaasadeed. Waxaa la rabay kuwaas inay kala doodaan, go'aan cad kala qaataan. Haddii la is afgaran waayena ay sheegaan wixii la isku afgaran waayey, haddii la heshiiyena ay sheegaan wixii lagu heshiiyey. Marka runtii filashadii dadweynuhu ay ka filanayeen meesha kama muuqan. Ilaa saddex aragti dhexdooda inay ka muuqatay ayaa ka cad, xoguhuna tilmaamayaan. Waa midda koowaade, waxaa dhacday maanta dadkii ku dhintay tarabuunka oo dagaaladii ka dhacay meeshaas oo nasiib darrada ahaa, gooni gooni ayay u cambaareeyeen xubnaha ugu muhiimsan madashu. Waxay awoodi waayeen si wada jira inay xataa uga hadlaan arrintaas. Arrintii kale oo ayaga ka dhexaysay oo wadaxaajoodkii ku saabsanaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madasha, iyadiina war micno leh kamay soo saarin. Tusaale ahaan, afhayeenkii ma ahane nin kaloo xubinka ah golaha ayaa akrinayay war-saxaafadeedka, afhayeenkiina dhinacu ka taagnaa. Maxay tusinaysaa arrintaas? Waxay tusinay kuwii kalena way iska tageenoo maba joogin. Saddex inay u kala qaybsameen, qaar dhexdhexaada, qaar oo wadaxaajoodkaani ma jire aan ka baxno dhahaya, iyo qaar leh wadaxaajoodku meel fiican uu maraya, yaan lagu tuman, waqti ha la siiyo Madaxweyne Xasan iyo asxaabtiisa. Intaasay u kala qaybsameen. Isku duuduub, run ahaantii shirka jaraa'id ee maanta ay soo saareen ma ahan wixii laga filanayay, Micno cusub iyo ajanda siyaasadeedna sooma gudbin.
Yusuf. Yusuf. Yuusuf, waxaa tiri waxay sheegeen ma lahan, laakiin markaan dib u fiirino warqadda war-saxaafadeed ku qoran, hadalkooda waa cad yahay in dib lagu laabto dastuurkii 2012-ka, in maamulada maqan la keena meesha, in doorashada waktiga dhiman madaxweynaha go'aan laga gaaro oo doorasho heshiis lagu yahay la aado. Waxa kale oo ay dhihi lahaayeen ay qarsoon waa maxay?
Intaasba horey u yidhaahdeen. Arrinta laga sugaayo maahan. Waxaa laga sugayay wadaxaajoodkii madaxweynaha ay kula jireen, waxaasuu naga oggolaaday, waxaasna waa isku khilaafnay, waxaas wadaxaajoodan ka gelaynaa, weli waqtigaa u baahannahay, waxaasaa laga sugayay. Laakiin arrintan ku qoran baaqii maanta, warmurtiyeedkii ay maanta soo saareen, waa waxyaabihii ay horey u sheegi jireen, wax guud waaye oo wax isku khilaafsan ba aan la arag. Dadka caamada oo caadiya u sheegaan waxaas, in wax loo midaysan yahay la helo, in doorashada la waqtiyeeyo, in maaragtay dastuurka la dhammaystiro, in dastuurkii hore lagu noqdo oo aan la khilaafin. Waxaasi waa wacdi guud, waa wax laga sugaayo maahan. Waxaa laga sugayay wadaxaajoodkii xagguu marayaa, xaggee loo socdaa, mowqifkiinu muxuu noqonayaa, adinka ma isla wada soconaysaan mise waad iskhilaafaysaan? Runtii waxaas yacni meesha waxaa ka dhacay is-afgaran waa ayaa ka dhacay. Oo tusaale ahaan waa jooga aniga meesha Hotel Jazeera, saxaafaddii oo dhanaa fadhiday, waa la sugayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka soo baxay oo la leeyahay, anugu war fiican kama ahay runtii, laakiin la leeyahay wuu ka carooday waxyaabihii socday. Goonigooniyaa loo baxay, isku soo duuduub. Saxaafadda mar dambaa Axmed Ciise Cawad uu la hadlay. Markaan xuuraansanayna meesha in khilaaf ka dhacay oo khilaafkaasi inuu bannaanka usoo baxo la diidaya lagu qarinayo. Marka runtii dooday lahaayeen, waqti culus baa soo food saaray. Waxaan u malaynayaa inay dib isugu noqon doonaan wixii hadda ka dambeeya, ay ama wada jiri doonaan ama kala jiri doonaan. Laakiin marka la fiiriyo warqadan iyo waxa ku qoran iyo wixii laga filayay, run ahaantii aad ayay u kala fogaayeen.